Sacad baa ka baqaysaan, mataqaanaaye Isaaq iyo Dhulbahantaba waa ka hadlaysa arrintoodii oo Dhulbahantaad la safnayde. Maxaad mataqaanaaye arrimaha gobolka Mudug mar walba nabadda iyo mataqaanaaye arrintan aada ugu dhex jirtaa? Mataqaanaaye maxay ku kala duwan yihiin Habar Gidir iyo Isaaq? Maxay idinkugu kala duwan yihiin? Maxay tahay colaadda Isaaq ee mataqaanaaye aada u qabtid ee Habar Gidirna mataqaanaaye aadan u qabin? Dhammaan su-aalahaas oo dhan baan ka jawaabi doonaa, halkaanan mataqaanaaye ra'yigayga ku cabiri doonaa. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, muuqaalkanna iga sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Niman yahow, waa la is yaqaanaa, gobolka Mudugna taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Aniga markaan ahay nin Majarteena oo Maxamuud Suleymaana oo Cumar Maxamuud ah, waxaan ka sii ahay jufo reer Mahad la yidhaahdo. Taariikhda gobolkan Mudug, dagaaladii ka dhacay, mataqaanaayey halka aan kaga jiray, isbari mayo cidna, cidnana mataqaana u faani mayo, mataqaanaaye cidnana maantay arrimo kale kalama hadlayo, balse waa lii og yahay. Waxaan leeyahay dadka arrimaha igu eedaynaya, Sacad maxaa mataqaanaaye arrintooda nabadda mar walba uga shaqaynaysaa, waxaan leeyahay war annaga iyo Sacad wixiina kala qabsaday bal taariikhda dib u baara, bal raadiya. Cumar Maxamuud waa qabiil ballaaran, waa reer aad u ballaaran, waa la yaqaanaa intuu degan yahay, waa reer aan is aqoon. Laba jufoo gobolkaas Mudug, weliba dhankaas mataqaanaa Sacadka aan dariska ka nahay degan, waa Cabdi Ciise iyo reer Mahad. Xaggaasna waxaana laga degan reer Nibcaale niman la yidhaahdo iyo niman mataqaanaaye reer Hilowle iyo reer Jaraf la yidhaahdo. Saddexdaas reerood iyo Sacadkii kale oo dhan aan u kala harsanay baan wada degnaa. Colaad iyo dagaalna waa naqaanaa, mataqaanaaye 50 sanaana ishaysanay. Nin walbana meeshiisii iyo deegaankiisii buu joogaa. Cid dhul laga qaadayna ma jirto, cid deegaan laga barakiciyana ma jirto. In wiilasha isaga kaaya dhammaadeen keliya baan ka dhaxalnay. Inaan mataqaanaa shalay markii la nabadaynayay deegaanka aan isku oynay oo niri war hebelkii geesiga ahaa maxaan isaga dilnay baan ka dhaxalnay. Hal calan baanu wada leenahay, hal dowlad baanu wada leenahay oo Soomaaliyeed. Wax inta la isku yimid oo la shiray oo geed la baaliyey, war maxaa la isku hayaa? Waaba la aqoon waayaba. Culammadii baa joogtay, mataqaanaaye waxgaradkii baa joogay. Ilaa iyo hadda waxa ay raggii Soomaaliyeed ku dhinteen baa la aqoon waayey. Arrinta gobolka Mudug ka taagan iyo arrinta Galgaduud ka taagan iyo arrinta mataqaana ay ka taagan, ii sheeg, meesha Abgaalku degi jiraan waa isku macnaa darajo. Bal adigu labada beelood ee Abgaal ee kala gubaya dhirta ee guryahooda gubaya maxay isku haystaan? Ii sheeg, iiga jawaab. Ma kala aqaan anigu Abgaalka Wacbuudhan iyo miyay ahayeen baalkii magacyada reerahaas Abgaal ee geedaha iska gubay, ee dhirta iska gubay, ee guryahoodii dabka qabadsiiyey, maxay isku haystaan? Taas iga jawaab. Habargidir dhexdeedu maxay isku laynayaan? Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Duduble maxay isku haystaan? Wax kale la iskuma hayo, wax maanta lagu tilmaami karo oo la isku hayo ma ay jirto. Arrintaasoo kale ana ka taagan gobolka Mudug, arrintaas baa ka taagan. Waxaan leeyahay war miyirku ha idiin soo laabto. War Islaam iyo Muslim haddaad tihiin oo wax garanaysaan, qofkii dhaha war walaalow dhiig Muslim ma fiicla waa fulay. Haa, geesinimada ha iga maqnaato. Haddaan intaas leeyahay geesinimada maba rababa. Aad iyo aad si fiican baa la ii fahmay. Inta waxgaradkaa waa i fahantay, soo maaha? Intaasaan uga baxayaa taas. Maxay ku kala duwan yihiin colaadahan deegaanadan Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha ama dagaalbeeladada Soomaaliya oo dhan ka taagan? Ama Abgaal dhexdiisa ha ahaato, ama Xawaadlo iyo Abgaal ha ahaato, ama Dudubliyo balaayo kale ha ahaato, ama Habargidir dhexdeeda ha ahaato, ama Cumar Maxamuud iyo Sacad ha ahaato, ama Leelkasi iyo Sacad ha ahaato. Dagaaladaas iyo dagaalka gobolka Sool ka dhacay ee mataqaanaayey ayaantii dhowato aan aadka uga hadlay, ilma adeerayaalow, isbarbardhig ku sameeya. Ninka Sool ku soo duulay wuxuu leeyahay dhulkan Ingiriis baa isiiyey. Wuxuu leeyahay canshuurta aan halkan ka qaato waxaan ku dhisanayaa Hargeysiyo Burco. Wuxuu leeyahay xor uma noqon kartid hadalkaaga iyo fikirkaaga. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa calanka Soomaaliyeed ma qaadan kartid. Wuxuu ku leeyahay haddaan rabo dhulkan sida Samaroon uu uga gatay mataqaanaayey ii sheeg iyo uu uga gatay Itoobiyaanka baan qowmiyaddan raba ka gadanayaabuu ku leeyahay. Soomaalinimadiibu intuu ku cararay wuxuu leeyahay abaagadhaa iyo balaayaan walaalkay ah buu leeyahay. Waad maqlayseenoo madaxdooda iyo dadkooda oo dhan baa nacayb hadlaya oo si cad u lahaa Qof isirka Soomaaliyeed ah xataa waxba igama gelin. Itoobiyaanka walaal ilaah buu lahaa. Qaarkood Yuhuud bay lahaayeen, ictiraaf aan siino si annaga ay noo aqoonsadaan. Caqligoodu waa kuwa dhul 20 kilomitir ah u gumaynaya isirka Soomaaliyeed ee leh Etoobiyaan baan dhulkan siinayaa si aniga la ii ictiraafo oo mataqaanaa la ii liqo oo 60 milyan ay ii liqdo oo Soomaaliya ay u gubowdo. War waa ninka lafaha garabka ku sida 30-ka sano ee waa la xasuuqay ee isagu dembiyada gelaya. Ilma adeerayaaloo, inta caqliga miisaantaan oo kafad saartaan, bal labadaas colaadood, dagaalkan sokeeye ee gobolladeena Soomaaliya ee koonfurta ka socda iyo colaadii ka socotay gobolka Sool, inta miisaantaan bal ka soo jawaaba. Inta caqliga leh baan anigu la hadlayaa, inta caqliga leh baan la hadlayaa. War dagaalka gobolka Sool anigu laba qadiyadoodba horta kama kaftamo. Horta anigu Soomaali sida loo gumeeyey oo Al-Shaydaan ay u gumeeyeen, bal fiiriya hooyooyinka Abgaal dhibaatooyinka loo geysta fiirsha, Xarar Dheere kuwii laga kiciyay waxay ku sameeyaan fiirsha, bal goboladaas koonfureed dhibaatada ay ka geysteen fiirsha khawaarijtu. Nimankaana waa la mid. Aniga maamulka Somaliland iyo argagixisada Al-Shaydaan waxay ii yihiin isku hal kafad bay ii saaran yihiin. Calamadoodu waa isku mid, labadoodu waa Soomaali diid, calanka Soomaaliya ma ogola, waa isku caqiido. Ayaga keliya keligood islaam ah. Mujaahid hebel baad maqlaysaa, yuu ku jihaaday, yuu ku jihaaday? Mataqaanaaye wadaniyad ma leh. Mataqaana labadaba gaalaa wadata, kuwaana Ingiriis baa wata, Al-Shaydaan oo Channel 4 waa channelkii dhammaayo Ingiriiskuu lahaa, Mahadkaratay buu wareysanayay. Kuwaana way wataano, waa kuwa Itoobiyaanka futada u dhuuqaya, awalna Ingiriis caloosha ku qaadi jiray. Anu labadaas qadiyadood saasay ii yihiin, ninkii igu nici lahaa iyo ninkii ku nici lahaa. Dagaalkan sokeeye ee Soomaaliya ka socdana waxaan u arkaa dad walaalo ah oo waxay isku haystaan aan la aqoon, oo qofkii maantay dhinta wuxuu ku dhintay uusan aqoon, aakhira seeg baan u arkaa. Intaas weeye anigu hadalkaygu. Haddaad aragtaan anigoo nabadoonaynaya dadkaas walaalaha ah, waxaan ahay nin qadiyadaas aaminsan. Waxaan anigu aaminsanahay ninka Sacad iyo ninka Leelkase iyo ninka kale, labaduba laba nin oo ilma adeertay inay yihiin. Intaas anigu aaminsanahay. Cadiifad iguma jirto, qurun iguma jirto. Aniga Soomaaliya oo mid ah, shacabka Soomaaliyeed oo mid ah baa iga badan. Isaaq waa Soomaaliya, laakiinse gunbaa haysata. Adigu habarta Adna Aadana iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi afku saa yahay, ma rajaan inuu ka sugayaa? Marka waa dad Soomaaliyeed Isaaq, laakiinse dadka 32-da sano halkaas ku oodan weeye. Waa sida Jilib nolol kaga haysto baa Hargeysana nolol kaga haystaa. Anuu labadaas qadiyadood baan taaganahay. Ninkii igu nici lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba asagay u taalla. Dadkan walaalaha iyo ehelkaana yaan la isku soofayn baan leeyahay. Dadkan walaala meel la kala aadi mayaane, nabadda ha laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamaya.